Kulankun olinku hadalaya sidii iska dhaflinka suubii lahay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo anka horeynta weliba ha ku qayb galay xogayaaga koowaad ee safaaradda Ingiriiska Red Sherry, wasiiro iyo xubno kaloo ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Welibana shir gadoomiyaha kusimaaga madaxweynaga waana ee wasiirka wasaaradda amniga ee guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eelay. Markuusa kulanka hadhamaadiya weliba TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uusan ka warbiyey afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Nuuridiin Gacma. Hataba waa kow usooninka warbi.
Gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wafdi ka socda dowladda Ingiriiska uu hogaaminayay Rich Shern oo ah xogayaha koowaad ee safaaradda Ingiriiska, iyo sidoo kale saraakiil ka socota ciidanka Ingiriiska, waxayna kulan gaara la qaateen kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay, iyo qaar ka mid ah wasiirada, sidoo kale madaxda ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana laga hadlayay xilliga kala guurka ah iyo sidii kala guurka xilligeeda baleenka ama qorshaha loo dejin lahaa, sidoo kale ciidamada isku dhafka ah sida loo sameyn lahaa ciidanka isku dhafka ah, taasi oo in badan laga hadlay ciidanka isku dhafka ah. Madaxweynahana talooyin, kusimaha madaxweynahana talooyin badan oo ka jeediyey oo ahayd in ciidanka isku dhafaya qaabka ugu wanaagsan laiskugu dhafo. Waa laisku afgartay intaasoo dhan, waxayna daba socdeen shirar in badan ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kale Ingiriiska, sidoo kale magaalada Baydhabo. Shirkii ugu dambeyn oo ka dhacay dalka aan idhahday Yurub oo ka dhacay. Marka intaasoo dhan shirarka ahaa ayuu daba socday shirkaana, wuxuuna ahaa shir guul weyn oo kusoo soo hoynaya hadduu ilaa ihahda. Ugu horeyna waxaa laga hadlay muhiimadda koowaadna la saari doono waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhaba. Marka guud ahaan shirka wuxuu ahaa, waxaana looga hadlayay traditional planka oo xilliga kala guurka ah iyo integrationka oo isku dhafka ciidanka. Waad mahadsantihiin.
Muddooyinka inkadambo iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba dadaalo iyo inkajarta sida laka xoojii lahay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Deeq Serjito, KGS TV, Baydhabo.